Waxaan rabaa awalan inaan u mahadceliyo ama maaragtay aan u hambaliyeeyo gabdhaha quruxda badan ee meeshaan fadhiyo ee maaragtay diyaarka u ah in ay qeyb weyn ka qaataan horumarinta iyo badbaadinta haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo isku hooshay oo maaragtay waajibaadkii loo igmiday qeyb ka mid ah ay tahay servicekii ay u baahnaayeen shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin haweenka inay gaarsiiyaan, ay usoo saaraan umulasooyin tababaran oo tayeysan oo badbaadin kara hooyada iyo beebiga maaragtay ay caloosha ku sido. Ma ahan keliya waxa loo baahan yahay in gabdhaha umulasooyinka ah ee lasoo saaraaye sidii ay wax u dhalin lahaayeen keliya in la baro ama siday hooyada u badbaadin lahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa wasaaradda caafimaadka in gabdhaha yaryar ee wax la barayo lagu daro waxbarashadooda qeyb ka mida wacyigelinta. Annaga waa ognaa bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad waxay uga liidataa dhanka wacyigelinta. Hooyadii markay umuliyaan waxaa laga rabaa gabadha inay ku wacyigeliyaan, gabdhaha inay ku wacyigeliyaan naasnuujinta qiimaha ay leedahay. Sidoo kale gudniinka fircooniga ama gudniinka maaragta FGM ka inaan uga faa'iidaysano dhahno hooyada aan la gudin iyo hooyada gudan isku mid maahan markii loo fiiriyo qaabka dhaliinka. Siday dhaqaatiirta noo caddeeyeen, waxaan rabnaa ayagana inay ku dhiirigeliyaan si hooyada markaas ay gabadheeda aysan u gudin, si ay u dareento dhibka iyo rafaadka uu leeyahay gudniinka. Intaba in waxaan rabnaa wasaaradda ay qeyb ka mida ay ka dhigto machadahan ay maaragtay iskuuladan ay gabdhaha ay ku tababareyso. Midda kaleeto oo xagga shaqaaleysiinta, waxaan ka dhihi lahay hay-adaha oo internationalka ama localka waddanka ka shaqeeya, wasaaradda waxaa kaga filan inay amar ku siiso, ay dhahdo warqad digreeta intay soo saartay ay tiraahdo gabar aanan iskuulkaas ka soo bixin oon darajadii loo baahnay aan ku baasin, midwife ahaan looma shaqaalaysiin karo. Intaasaa kaga filanba wasaaradda inay amarkaas ay dhiibto, annagana aan ku garab istaagno. Hadda annaga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxaan ka tirsanaa guddiga arrimaha bulshada. Waxaan gacanta ku haynaa sharcigii mihnadlayaasha ama xirfadleyda caafimaadka. Sharcigaas waxyaabo badan oo kala reebayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna mar dhow waan baasgaraynaynaa oo akhrintii labaad iyo tii saddexaad ayuu marayaa. Dhibaatooyinka badan ee haweenka hooyada maaragtay dhimanaysa loo geysta wax badanaa looga badbaadaya sharciga ruuxiisa. Wasaaradda waan kaga mahad celinaynaa. Abukaati hadda wuu baxay oo kasoo shaqeeyay kolley. Sharcigaas aad oo muhiimadeeda u leeyahay oo maaragtay badbaadinta hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka qeyb uu ka qaadanaya. Markii qof dhakhtar xirfad leh ama mulso xirfad leh ama nurse xirfad leh markii shaqo loo dhiibo, dhibka imaanayo wuu yaraanaya. Muhiimadaas uu leeyahay. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa sharcigaas sida maaragtay ay usoo diyaarisay, ay usoo gudbisay. Wax maaragtay halkaan lagu soo koobi kara maaha dhibka Soomaaliya haysto. Teeda kale ani waxaan wax badan idinka codsanayaa percentage-ka qiimeynta ay sameeyaan hay-adaha internationalka in wasaaradda ay il gaara ku fiiriso oo qiimeyn annaga aan leenahay aan samaysanay ee wasaaradda samaysay. Arday badanaa waddanka joogta wax barto, volunteer diyaar u ah inay assessmentigaas sameeyaan, inay tirakoobka sameeyaan, inay qiimeyn sameeyaan, wax saxa, tiro saxa oo maaragtay laisla ogyahay dhibka hooyada dhimanayso iyo maaragtay dhibka soo gaara in annaga gacanteena aan ku samaysano aaday muhiim u tahay. Midda laga dhawaajiyo oo dhanka budgetka ah, maxay aheeto, annaga waa ognahay waddankeena resourciga uu haysto. Wax kastana wuxuu ku xiran yahay horumarkaada, wuxuu ku xiran yahay resourciga aada haysatid. Markii la yidhahdo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadoo kale, wasaaradaha waxay ka mid yihiin ummaddan Soomaaliyeed aas-aaska u ah oo loo baahan yahay budgetka ugu badan in ay ku baxaan, laakiin resourcigii waddankaa ma leeyaha waaye. Waxaa laga yaabaa intiinaan hadda meeshaan fadhiso 30% inay canshuur bixiyayaal ka yihiin, inta kale isa canshuur bixin. Waddan kastana waxaa badbaadiyay canshuurtiisa. Waxa aad dhiibatay maaragtaye ood bixisay ayay walaashaa ku maaragtaye wax ku helaysaa, ama gabadhaada ay wax ku baranaysaa, ama walaalkaa oo wax ku baranayaa. Dakhliga waddanka lasoo saaro, haddii resource lasoo saaray ay ahaan lahayd oo waddanka laga soo saaray, haddii ay ahaan lahayd canshuur waddanka laga aruuriyay, waxa aan u baahannahay oo in laiska kaashada ay u baahan yihiin oo baarlamaan keliya uusan ka shaqayn karin, ee wasaaradda keliya ay ka shaqayn karin, ee shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta inay iska kaashadaan loo baahan yahay, waxay tahay in annaga resource horta ma leenahay aan dhahno. Resourciga aan leenahay seen usoo saaran karnaa? Maxaa noo diidaya? Maxaa naga hortaagan? Maxaa canshuurta u bixin la-nahay?
Maxaan anaga beeraheena u falan la'aanaa? Maxaan shidaalkeena usoo saaran la'aana? Waa nabadgelyo darro. Nabadgelyo daradaas yaa maaragtay la rabaa inay iska dulqaadaan ama ay ka shaqeeyaan ama ay ku dadaalaan sidii maaragtay looga bixi lahay dhibka oo wadankan iyo dalkan iyo maxay ahayd ummadiisa haysto. Waa idiin mahad celinayaa. Hal kamid oon codsanayo waxay tahay, adinkana wasaarad ahaan, gabar kastoo baratay midwifery iskuulkiina ka baratay inaan shahaado la siin ee gabdhaha tayo lagu kala saaro ruuxooda. Gabdhaha imtixaan la yaqaano la kala geliyo, isku mid maahan. Gabadha kartida leh, gabadha dadaashay, gabadha waqtiga gelisay, gabadha juhdiga gelisay xilligay wax baranaysay iyo gabadha aan juhdiga gelinin iyaysan noqonin isku darajo, yaysan noqonin isku maaragtay abaalmarin yaan la siinin. Gabdhaha shahaadooyinka siinaysiin ruuxiina iskuullada way soo dhigteen, waa sax, labadii sano way dhammaysteen ama sanadii barka xilliga loogu talagalay, laakiin waxaa la rabaa in la kala saaro. Bini-aadanka waa shantaas farood, isku mid maaha. Gabadha tayada leh oo iskuulka iyo waqtigeeda ka faa'iidaysatay shacabka lagu soo daro. Ma rabna anaga gabadha umulisada ahee gabadhii maalin dhaweed banaanka ku dhashay gabar umulisada banaanka usoo saartay. Ma rabna umulisadaas oo kaleeto. Umuliso taya leh oo akhlaaqiyan iyo cilmiyan ka dhisanaan rabnaa ee shacabka u baahan yihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka dadaalka aada wadiin. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Maaragtay, gabdhahana waxaa laga rabayaa waxay u hiilinayaan waa hooyooyinkood, waxa dhiban waa hooyooyinkood, waxa dhibka geli doono ay sugaysaa waa ayaga ruuxadooda oo laga rabo inay bashar soo saaraan. Maaragtay, aadan idinkaga mahad celinaa, waa idin hambalyeynaya.